Shamuurey naagtaa waa lagu soo diray.
Muray soonkeena ugu dambaysa hal maalinoo hal maalin ha $100 noo soo tuur. Ilmay habe imalsaan waa igu baktinooyina.
Baahi kasta oo ku haysa, baahi kasta oo ku haysa, diinta Islaamka ma ogolo ninkaaga qof uusan raalli ka inaad gurigiisa keento. Sidee nin laba xiniyooda oo qaangaara, Shamuurey, oo ninkaagii ah oo 14 canug kaa dhalay, sidee gurigiis u keentay amar la'aantii? Siduu wareys kaaga qaaday? Waa su'aal. Aniga nihow, aniga mabano, ani caawa sunaa cabi lahaa ama waa isdili lahaa ama ninkaaba inta xafiiska ugu tago maan warabul kacba gacantaan ka goyn lahaa, caawa kow gacantaan ka jari lahaa, wallaahi gacantaan ka jari lahaa iyo bilaahi iyo tallaahi Camar Xamar haddaan caawa joogi lahaa. Shamuure waa iska maskiin, warabul kacba gacantaan ka jari lahaa. Ninka aniga gurigayga inta tegey amar la'aantayda xaaskayga iyo carruurtayda kaamirada la dhex galay ee mikrafoon u qaatay soo duubay, gacanta Allah iga gooy, gacantaan ka jari lahaa ninkaa. Midaan ii sheegayaa, Shamuurey naagtaa waa lagu soo diray. Aniga hooyadii waxba kama sheegaayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Shamuurey waxaa loogu talagalay maskiinka in la ceebeeyo. Shamuurey maadaama nin maskiina oo aan waxba haysan, reerkiisana daruufaysan yihiin uu yahay, Shamuurey in la ceebeeyaa loogu talagalay. Shamuurey intii uu shalay u diiday dadka in maanta isaga laga jiraa loogu talagalay. Shamuurey maanta idinkaa garab siin kara Soomaaliya, idinkaa garab siin kara Shamuurey. Shamuurey dad Soomaaliya jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo weliba rag ah baa Shamuurey u tashtay ninka dhalinyarada ah. Wallaahi been idinma sheegayo, Shamuurey waa loo tashtay. Ninka subaxii gurigiisa inta ka soo baxay mikrafoon soo qaatay, kaamirad soo qaatay, ee nin rag ah ee walaalkii ah ee laba xiniyood ah ee gurigiisa inta tago ilmihiisii iyo xaaskiisii dhex fadhiista, kaamirada dhex fadhiista, haye biil uma soo dirin. Rag waxba kama yaqaan, waa qaniis qaniis dhalay, waa ay dhalay, waa qofaan diin lahayn, waa baaster, waa horgal, waa wacal, waa kalab. Ninka sidaa sameeyaa aniga ragga waa xushmeeyaa. Ha gabar la qabo iyo caruurteeda ninkii int u tegey nin miskiin ah oo aana waxba haysan kaamirad iyo mikrafoon la dhex galay, baaster baaster dhala waa ninkaa. Anoo ugu samaynaya berri adiga i daawanaya walaal, adoo kugu samaynaya wiilow Cabdulaahi Xasan Maxamed Faarax Cawaale, inta i daawanaysa ragga wuu kugu samaynaa kaa maanta Shamuuri waxaa ku sameeyey. Laakiin intaa oo dhan waxaa kasii dara naagta albaabkayga ha soo gelin. Walaalkay ma ahan 4 maalmood, ma ahan, it's not 4 bilood, 14 caruur ah. Can you imagine that? 14 caruur ah. Wallaahi micnaha caqliga Ilaahay dadku u kala abuuraa. 14 sano jir gabar Soomaaliyada laga yaabo inay maya dhihi lahayd haddii la qabi lahaa gabar. Macnaha da'da kuma xirra caqliga, Ilaahay baa bixiya. Marka Shamuurey kow waxaa laga faa'iidaystay naag caqlil inuusan qabin, waxaa laga faa'iidaystay naag aan yacni fakerayn inuu qabo, waa looga faa'iidaystay. Maxaa yeelay naagtaada dhibaato kastoo u geysato iyo xumaan kastoo idin dhex marta, 14 caruura naag aad kaa adiga yani kuu dhashay oo aad dhif iyo dheef la soo qaybsateen, walaalka kuma ceebeynayso. No, kuma ceebeynayso. Naaga waxba kuu dhalin aan ku ceebeynaynin hadday diin leedahay, dhaqan leedahay. Marka Ilaahay baan ka magan galay naag noocaa ah. Ilaahay waxba iiguma daro. 14 caruura naag ii dhashay inay ceebeyso, Ilaahay waxa iiguma daro. Ilaahay darsiga lama dhigo, Ilaahay hortayda ma keeno, Ilaahay waxa weeyaan kontaktigeeda ima siiyo. Ilaahay geesa iga maraya naagta noocaa ah. Haa may saaxiib, gabar ma rabtaa? Do you want gabar? Ma rabtaa gabar? Saaxiib, guurso gabar baahi kasto oo aad dareensiiso sabraysa, ku dhahaysa haddii aadan yacni biilkayga iyo baatigayga aadan bixi karin, intaana aan kuusoo sabrayay walaalow. Haddii gabadhu ay ogtahay inaad wax haysato, ifur bay ku leedahay. Laakiin gabadha iimaan kale hadday ogtahay inaadan waxba haysan, Ilaahay xataa kaagama dacwoonayso. Ilaah wax nasiibay leedahay. Gabadha iimaan kale ee Ilaahay calaf kugu daray ee og inaadan waxba haysan, waxa weeyaan Ilaah wax nasiibay leedahay. Tan og inaad wax haysatana diinteeda bay fiirsanaysaa, dhaqankeeday fiirsanaysaa. Walaalo, iska kay fasax bay leedahay, iska kay fasax. Marka naagaan iimaan lahayn hadduu Ilahay wax kugu dara waa sidaa. TikTok waxaa arkaysaa mid uur laho socoto kudhaheeda waa lii dilay, mid nin u ooynaysaad arkaysaa. Niyahow, aniga naagaha waa la yaabay. Aniga Jarmalkaa ma la yaabanaay baa Muqdishoyba ka jirtaa baa soo sheekadii. Naagihii Jarmalka joogay ooynayaan la yaabay.
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ii war.
Warkaysi garaad waa kaa qaadisee tahay.
War ninka barnaamijku ninkan ku socday.
Haa, Shamuuri ay ka hadlayin ugaas, soo dhow.
Aaka waxaan arkayaa adoo dhahaya tanoo kale lama guursado.
Kayse, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaa adeer ninka ragga ninka ragga ah ee kaa naagta wanaagsan weligaa horta ma gaarayin, soo ma ogid?
Haa. Taaka wax ka dhacay moogta magaaladeennii Frankfurt?
Maya in adeer, maxaa dhacay?
Taaka nin iyo naagti baa soo raacay oo carruurta kindergarten ku wada.
Haye.
Kindergarten. Wixii baasaayay jiidi jireen. Kowdhe. Naag kaliya ninna waa soo raacay oo kindergartenkii wataa.
Ay arka, soo dhowow arka Sanaag ay.
Labadii ninna barti Bahnhofka isku gacan saareen, labadii naagoodna waa iska gacan saareen.
Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Kadh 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 kadh, wixii boolis adduunka yaalay yugamta waa iskugu timi.
Haye.
Carruurtii halkan ay ka ooyeysaa qaa kuwana gacantii hayeen.
Haye.
Dee waxaa ka dhacay saaka Bahnhofkii Frankfurt hoog iyo halaag.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Carruurtii, labadii naagood iyo labadii nin iyo carruurtii wixba saldhigga la isla geeyey.
Ma laamiga dhexdiisa isku dileen?
War Bahnhofki hortiisi, Bahnhofki.
Haye.
Dee maanta ceebta adduunka ka dhacday aagii Bahnhofki.
La xawla walaa quwata.
Labadii ninna waa isdileen, labadii naagoodna waa isdileen, ilmihii labadii ilmoodna meesha bay ku dayacmeen iyo carruurtii dhulka taagneed.
Niyahow, aniga yaa waan yaabanahaye. Niyahow, Germany maxaa ka khaldan kaysow?
Warni aanu garan waayey, bahal gaas layaadaa soo baxdo, habeenkii baa la wada juquuqiyaa, dabeecadda dadka way ka xumaysaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Buufin gaas.
Buufinka, haa.
Dadka dabeecad Jarmal oo dhan waa la cabaa baa layidhi, familkaa cabaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wanoo ninka Shamuuri horta waan arkay weerar culus. Ninka horta ciwaankiisi meeyi? Maxaan ugu kici weyne ciwaankiisi?
Niyahow, Shamuurey dhowr mara waxaa ku dhacay community violation, ma fahantay?
Haye.
Dhowr jeer community violation baa ku dhacay. Kadib odayga live buu soo galay. Live markuu soo galay mar buu Falastiin iyo Israa'iil iyo waxbuu ka sheekeynayay, ma fahantay?
Haye.
Isagoo Falastiin iyo Israa'iil iyo waxaa ka sheekeynaya baa waxaa dhacday marka in uu ku dhacay community violation.
Haye.
Abtigariiqaan, soo dhow.
War waa dhowa Idris, og salaamaya. War hakaysa eh.
War saaxib, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Codkaa soo laalaabanaya.
Niyow, ciladaas ay haysato maalmahan ma garanayo.
Abti, jaajar miyaa kugu jira mobile?
Wax ku jira.
War saa ninkii haye, ciwaankiisi haye.
Marka niyow, ninkii ciwaankii dhowr videona community violation hore kaga dhacay. Kadibna live buu soo galay. Waxuu ka sheekeynayay Falastiin iyo Israa'iil iyo waxyaabo. And then live isagoo ku jiro bahalkiiba isla markiiba uu isloo gariyey, ma fahanta, hawadu ka baxay.
Haye.
Marka sidii buu ka kaca waa bahalka waa u dhamaatay in la soo celin karo Ya.
See kama la soo celin karin? Lama soo celin karo.
Wallahi ma aqaan, ma sheegi karo. Dhowr jeer bahasha oo ku dhacday inuu community violation, ma fahanta, waanin badan oo soo qoray odagana waxba uusan fahansanayn.
Oo dadku wax la soo dhigaya waxba ma fahansaneen miyaa?
Waxba ma fahansanin, haa.
Waarun soo xagga sare la soo dhigi jiray maaha.
Ninkaas sida dadka loo follow back loo dhaha xataa ma yaqaan, soo moogid, nin iska dhalinyaro
War heedhe, waa kuwan waarun kusoo kii xagga sare kusoo qormi jiray maaha, halka falowga hoostiisa?
Haa, aniga hadda kor baa isoo follow garay. Marka wuxuu yidhi dadkii follow back dhahaya ma joogaan, berri kusoo follow garaynaya ugaas, ilaa ay berri ii dulqaado. 24 saacadood baan sugaya dadka intay kasoo kacayaan.
War horta ninkan hadda horta ciwaankiisii kale ee oo hadda lagala xidhiidhay ee loo raaca mala miyaa?
Maya, maya, wallahi odayga nin ciwaanka waa laga xiray, miskiinka ahaa. Weliba lacag baa ugu jirta baan maqlay, ma fahantay?
Waan gartaa.
Marka niyahow, haddana Nairobi buu joogaa. Wallahi marka Allah u saqiro Shamuuri, Allah u saqiro odayga ya.
Shaquu ka helaa. Wani waxaan arkay familkiisa la soo duubayey. Horta niyow, naag ninkeedii inta loo tegay liyi ninkaaga wuxuu nooga sheegay horta waa ceebta.
Ma maqlaysaa Idris? Hadda caadi miya?
Abti, hadda waa
Haa, hadda waa caadi.
Okay, good. Niyo waxaan rabaa horta Shamuuri niyo problem horta badanaa uu galay odaga, waxa waaye xaaladiisuna waa 50-50. Tan labaad akoonkii waa ka cuneen. Mid labaad anigu midda kale dadaa waxay leeyihiin hadda asxaab Nairobi joogtoon la xiriiriyey. Waxay ii sheegayaan odagu akoonka waa qaraxsaday. Marka waxaa la yidhi mid kale dadkanu ilaa meel kaama jiraane milyan kala samayso kana noo kala tuur camal ma jirto.
Haa.
Magacii waa la bedeshaba no, because qofna ma follow garaysno, qof yaqaano male dadkii follow gareedada ay ahaayeen.
Gabar baa waxaa jirtay abti, gabar baa waxaa jirta TikTokgii baa waxay tiri TikTok horta waxay haysatay follow yar bay haysatay oo dhowr boqol oo kuna.
Haya.
TikTokgii baa marka uu iska loo gareeyey, hawaduu ka baxay.
Haya.
Bicinaha waxay iiga sheekaynayso waa arrinkii igula yaabka badnaa. TikTokgii markaasuu uga maqnaa, maalintii dambe nagu soo laabatay TikTokgii live bay soo u fiicnaaday, ma fahantay?
Haya.
Iyadoo milyan iyo xoogaa wadata, milyan iyo 200 iyo milyan iyo 300 waxeed maan qaanay.
Haya.
Xagee ka keentaa la yidhi marka ciwaankaaga intaan ma uusan ahayn kan ciwaankan waa kiisha muubey.
Haya.
Maya hana Ilaahay baa iga xiray, Ilaahay markuu ii soo celinaayana milyan iyo 300 igu soo celiyay bay tiri.
Ma islaan milyan 300 wadataa inay timid?
Haa, warabulkacba qadraa la dhahaa, waa kaas hoos baa lagu soo qorayaa. Macnaha iyadoo dhowr yar wax yaray wadatay, iyadoo wax weyn wadatay noo soo laabatay. Waa sheekadii igu yaabka badneedba.
La soo celin lahaa hadduusan gadan ciwaanka, waa la soo celin lahaa inaadeen. Qolaa kooran waaran ku dhaceen, welad ku dhacay baa la soo celiyey.
War anagu ugu dhacay shalay anagu ugu dhacay aniga akoon waaran.
Aniga laftirkaygu waa Shamuuri markaad qorto, Shamuuri ee garyaqaan Shamuuri markaad qorto, gabadhaasa kuu soo baxaysa ciwaanka gabadha.
Wallah.
Wallaahi 1,300,000 ciwaanka ku jirto gabadh khatara ku qoranta kuu soo baxaya Shamuuri markaad qorto.
Waa tee?